Waa idin salaamay walaalayaal khaaliga meel walba adduunka joogtay, soo dhawaada oo walaasheena sameeya siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga khaaliga aadka u jeclahay, aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba igu xirantihiin, waa idinkaga mahadcelinaya. Sidaa wax walba idin soo gudbiyeyne ay igu support gareysiin, igu taageertiin, waa idinka mahadcelinaya. Igaraal noqda haddaa hurdo kasoo kacay, 3 saac weynima ii tahay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Ugu dambeyn walaashay Sumayo way dhashay, Ilaahay nabad wuu ku kala keenay. Inkastoo waxyar ee ku rafaaday, si habeen horaad u foolanaysay, daawa la sii, foosha waa laga keenay, waa idin sheega umaleyna si u foolanaysay xanuun, bismillah, ilaa subaxdii 4 saac ilaa 5 saac, 6 saac, 8 saac umaleyna aa qolka la geliyay qaliinka, because waxaa cirbida oo kaniini foosha keenaysa waa la siiyey, faleebaa la duray oo cirbida oo lagu dhex daray cirbida foosha keenaysa. Xanuunkeeda, oh my God, halee soo marta, Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo. Laakiin ugu dambeyn alxamdulilah, Ilaahay qaliinay ku dhashay, Ilaahay wuu nabad keenay, alxamdulilah. Beebideeda iyo iyadaba Ilaahay nabaduu kala keenay, alxamdulilah. Habaryaraa noqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo asxaabteeda, aad iyo aad u mahadsantihiin dadka, aad iyo aad u mahadsantihiin inta ka walwalsaneyd, inta maanta isoo wacday, kulli waxaa idin leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Hooyo le dareemi karto xanuunkay foosha leedahay iyo waxaas, maasha Allah. Marka Ilaahay ajir ha idinka siiyo, aadaan ugu mahadsantihiin. Waxaa isdhahay xilligan waxaa usoo duubaa video, waxaa isdhahay asxaabtaada, waxaa isdhahay maadaama asxaabtaada xalay la wadaagtay ee kusoo duceynayeen, ku garab istaagnayeen, maanta dhan kusoo wacayeen, Sumaye Ilaahay ma nabad keenay, saa ugu walwalsaneedeen, maasha Allah. Marka waxaa isdhahay asxaabtaada la wadaag inay Ilaahay nabad keenay, farxad haysano, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaa ka baryaa inuu Ilaahay u xifdiyo, idana caafimaad siiyo, dalkeeda iyo diinteeda iyo danteedaba Ilaahay inuu, maxaa la dhahaa, waa iga dhuntay, Ilaahay inuu yacni inay anfacdo ha dalkeeda iyo diinteeda iyo nafteedaba inay anfacdo iyo waalidiinteeda Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay noo weyneeyo. So inta awlaada haysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. So insha Allah asxaabteyda, waa kaas hadda maanta, alxamdulilah, saa u farxa, saa u faraxsanahay, alxamdulilah. Miskiinta meeqa kasoo dilmeen, meeqa aa kasoo dilmi jireen, 2 sano isqabin. Ilaahay alxamdulilah, dadaa ka badan isqabaan, laakiin dareen aada u qurux badan waa hooyanimada. Qof walbo nama helo, qofku Ilaahay ugu talagalo oo hadiyad ugu dhigo oo nasiib leh helo, Ilaahay hanoo deysto. Inta haysanina Ilaahay waxaa idinkaga baryaa owlaad kheyr qabto, caafimaad qabto, baariyaal ee Ilaahay ha idin siiyo. Idinkan dulqaadka badiya. Ilaahay imtixaan waa, qof walbo wax walbo oo niidaada ku jiro oo jeceshahay Ilaahay inuu ku siiyo, waxba kama aha agtiisa aa ka baridid, laakiin waa lagu imtixaamaya, samirkaaga iyo dulqaadkaa la fiirinaya, ma fahanteen? So waa kaas asxaabteeda, insha Allah. Haddana waxaa jeclahay inaa ducada meeshiina aa kasii wadiin, inuu Ilaahay caafimaadkeeda usii dhamaystiro, maadaama pressure qabto, dhiig kar qabto, allergic xun qabto, daawooyinka inkastoo dhakhaatiir fiican maasha Allah oo la joogaan. Idinkana ducadiina muhiim waaye, ducadiinana muhiim waaye, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Anigana iisoo duceeya, qof walba oo muslim ahna u duceeyo insha Allah. Maanta waxaa ku dhahay bismillah, farxadeeda lama soo koobi karo. Habeenkii dhan inaa khadka saa ugu jiro, ilaan waa jeclaan lahaa walaashay macaan inaa la joogo garabkeeda markay ii baahneyd aa taaganaa, laakiin Ilaahay iima qadarin oo maxaa la dhahaa, waa awoodi waayey. Laakiinse khadka uga jiray xalay dhan oo soo jeeday inaa ka qosolsiiyo isku dayo. Qof foolinays laga qosolsiinayo weligiin ma aragteen? Inaa ka qosolsiiyo, farxad siiyo, waxaasa ugu tali jiray nolosheeda. Awal waxaa dhihi jiray qaliinka maxaa uu dhashay, waxaasaa ku fikiri jiray, laakiin 100% waa ku faraxsanahay ana qaliin ku dhalo, because xanuunkuu leeyahay, bismillah, foosha saas dhan bay xanuun badan tahay. Ani Ilaahay wuxuu igu gargaaray foolna ma arkin, walac walac iyo waxaas ma arkin.
Fooldiini wax rafaad rafaadkaas la sheegay dhan ma arkin, alxamdulilah. Ilaahay ma hadda la iska sheeginbo, intaas dhan ma arkin. Markaa waqtigii ii dhamaaday ilaa 41 wiigaa waday Afnaan, biyaha ka dhamaadeen. Markaa meesha gale biyi ku filan ma haystaan ay ku dabaalan karaan. Qaliina laba mid soo galaa liidhahay, inaa lagaa fooliy iyo inaa qaliinkaa doorto, because foosha waa ka cabsaday. Marka Sumaya waxay dooratay inay caadi u dhashay, ku hami weyneyd oo dhakhtarkan ula taliyeen, maadaama waxaa la qof oo cayilan aad tahay, qaliinka inaa gashid waxaas dhib ay kugu noqonaysaa. Laakiin mar walba wixii qoran oo Ilaah xaggiisa ka qoranaa dhacaa. So ani waxaa dhihi jiray, haddaa caadi dhaleed okay ahaan lahayd, se calooshaada waa xiran lahayd, kaama weynaa lahayn, waxaasoo ku fikiri jiray. Laakiin hadda 100% waxaa ku faraxsanaya inaa qaliinka aa ahay. Xanuun waaye, looma adkeysan karo intii xali qaylinayso, laakiin qofka Ilaahay u fududeeyo oo maanta inuu caadi u dhalo, Ilaahay qofka u fududeeyana easy qofku ku dhala, qof walba sii waaye. So alaa ayati xaal, alxamdulilah. Muhiimadda waxaa waaye inay walaashay ii dhashay, gabadheeda quruxda badan, habaryarta ahay. Magac hadda aa loo bixiyey oo maanta la jeceshahay, magac maxaa ma qiyaasi kartiin? Magac Anaya. Hadda ka horaa soo qoray, hadaa xasuustiin, Anaya iyo Azriin mid doorta. Azriina wada barateen, wada badateen. So gabadheeda habaryarta ahay, Anaya qurxee, Ilaahay hooyo ku deysto, habaryar macaan, hooyo macaan, Ilaahay kaa daaya. Ma fahad, inkastoo hooyadaa kastoo caloosha kusoo dhigtay, Ilaahay ha ku daaya hooyo, waa ku jeclahay, noo weynaa insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, kheyra idin rajeynaa. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe idhe. Haddaa hore ila joogtiin, aad iyo aad ugu mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalkan like gareeya, xaqiisana siiya. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan oo waqtiga ay ugu bixinaysiin. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa. Ilaahay gacmiina idin barakee. Like-ta igu saartiin, commentiga igu soo qortiin. Ilaahay maxaa la dhahaa, jisadiina jannaha ka dhiga, because wax yar haddaa soo gudbiya xataa, because waa igu soo boodgaraysiin, awaalkiina ma gudi karin. Laakiin Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa jisadiina janno insha Allah. Ilaahayna jannada noo wada kulmay, dembigeeni, dembiga waalidiinteena Ilaahay subxaana watacaala ha dhaafo. Aadaan u mahadsantihiin. Habeenka idin wacnaada. Inkastaa leed soo gelinaya, laakiin muhiimadeeda xitaa in asxaabteeda idinla wadaago, idin sheego. Aadaan idin jeclahay, bye. Teeda kale asxaabteeda, waxaa iloobay, dadka waxay ku celebrate galeen oo ku sameeyaan sida cake, wax macmacaan. Anaga waxaa ku sameyneynaa shawarma ku sameyneynaa. Yes, celebrate malo, maxaa la horta markii oo wax oo farxad leh, munaasib leh la sameynayo. Anaga shawarma ku sameyneynaa, another level. Bismillah. Waa kana keega, keega waa kana. So keegiina waa jaranay, wax walba alxamdulilah. Anaa intin cunay, khayr idin rajeynaa. Alaasee soo xasuusta xasina asxaabtaada, keegaa la jaraa wax markii la sameynayo. Kan ada maxaa sameysay? Ani waa kana.